Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum ardaya meel kastoo dhammaan aad nagala socotaan. Waa mar kaliya barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maadadu waa maadadeeni chemistryga iyo anigoo waxaa soo jeedinaysa anigoo ah Macalin Hodan Cabdi Maxamed. Sidaynu ardaya kusoo cashiradii hore aynu iskula soo socnayba, waxaynu ku guda jirnay chapterkii koobaad ee fasalada koobaad ee dugsiga sare ama introductionka chemistryga aynu ku qaadanaynay fasalka dugsiga koobaad, fasalka koobaad ee dugsiga sare. Ardaye, waxaynu hore usoo qaadanay introductionkii, halkii albaabkii u horreeyay aynu ka gelaynay chemistryga. Sidoo kale waxaynu isla soo aragnay qaybihii kala duwanaa, aynu soo sheegnay faa'iidooyinka uu leeyahay chemistrygu, sidoo kale chemistisku waxyaabaha ay qabtaan oo dadka cilmiga ku takhasusaya. Waxaan kaloon soo aragnay pure substance iyo mixtures waxay kala yihiin, aynu pure substancekana gooni u sharaxnay, mixturekana aynu gooni u sharaxnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay separating, aynu bilaabaynay habka loo kala saarayo sheyadii mixtureka isku guda jiray, ama ha noqdaan qaar ismilay ama qaar aan ismilayn ha noqdaane. Sidoo kale waxaynu soo aragnay processka la isticmaalayo marka laba shay la kala saarayo. Kala saarid markaad maqasho, markaaba waxaa madu niyadaada kusoo dhici karta in waxaan ama la shaandhay lagu samaynayo ama method kale loo adeegsanayo. Methodka u horeeya ee laba shay oo isku jir ah, ama ha ismilaan ama inay ismilin, isku jiro lagu kala saarayo, filtration ku ahaayanu soo qaadano, ahaa shaandhayntii ama kala shaandhayntii. Laakiin shaandho markaan leeyahay, shaandhadii aad taqaanay guriga shaaxa lagu shaandhaynaya ama waxyaabaha kale lagu shaandhaynaya laguma shaandheeyo. Marka in chemistryga aynu ka hadlayno, waxaa la isticmaalaa warqad yar oo loo yaqaano filter paper. Filter paperku waxay leedahay holes yaryar ama daldaloolo yaryar. Daldalooladaasina waxay u sahlaan inay ka gudbi karaan wixii liquid dareeraha, wixii aan liquid hayna way qabtaan. Marka intaynu soo qaadano shaandhadeenii caadiga ama masaf yar ayaynu dhex gelinaynay filter paperkii. Marka aynu gelino, waxaynu ku shubaynaa isku jirkeenii ka koobnaa solidka iyo liquidka, ama liquid to liquid ba ha noqdee. Solidka iyo liquidka isku jirkii ka koobnaa waynu dusha kaga shubaynaa, waa iyada filter paperkii inoogu jirto. Then waxa inoogu soo hadhaya shaandhada dusheeda baynu ama filter paperka dusheeda wixii solids adka ah. Biyuhuna waxay u gudbayaan beakerka yara aynu dhiganay meesha si ay inoogu qabto oo inoogu gudbiyo wixii dareeraha ah. Qaybtaas waxaynu niri biyaha baxay ee ka gudbay filter paperka filtrate baa layidhaha. Waxa shaandhada dusheeda ku haray ama filter paperka dusheeda ku haray residue baa layidhi, oo waa hadhaagii adkaha ahaa ayaan ka gudbayn filter paperka. Processkaasna guud ahaan waxaynu kusoo sheegnay filtration ama shaandhayn oo la kala saarayo laba isku jir, labadaa isku jir oo ah ama ha noqdaan adka iyo dareere ama adka iyo adkaba ha noqdaane, laakiin aynu rabno inaynu marno unbal processkii lagu kala saarayay laba shay ka u horeeya aynu ka bilaabina filtrationka aynu tusno. Methodka koowaad baynu soo qaadano, ah kaa sandka iyo waterku isku jireen, ee biyuhu ama milixdiiba ha noqotee shaandhada dusheedana residuegu inoogu hadhayay, waxaa hoosena inoo gudbeen oo ahaa biyihii oo filtrateka ahaa. Method twoga ayuu inoo joogay oo rabaa maanta inaynu kasii bilowno. Method two wuxuu sheegayaa for solid that have dissolved. Hadda waa labadii laysku daro, waa isku jirkii, laakiin markii hore wuxuu ahaa kuwaan ismilin, imika waa ku ismilay ayaynu method twoga isticmaalaynaa. The liquid can be removed, dareeraha waxaa lagu kala saari karaa by heating, iyadoo la isticmaalay dab, the solution until the solvent evaporates. Waxa la isticmaal waa milankii. Milankaasi ku noqon karaa, wuxuu noqon karaa masalan biyihii iyo cusbadii.
Ama sea waterkii ha noqdaan, ama biyo kaloo aad ku dartay sodium chloride guriga kuu taalayba ha noqotee, waa biyo iyo isku jirka milixda ah. Sonkor ma noqon karto, laakiin badi waxaa soo gasha marka heating la samaynayo oo sahlan inay crystalskeegu ku dul hadho evaporating dishka waa milixda. Waxaa halkaa inoogu jira markaa maskaxdaadaba soo gelaya la kala heat garaynaya biyo iyo milix inay markaaba noqdaan weeye. The liquid, dareeraha, can be removed, waxaa lagu kala saari karaa, by heating, iyadoo la isticmaalayo hab kululeyna, the solution until, milankiibaa la kululeynayaa, until the solvent, ilaa shaygii wax milayay oo biyaha ahaa, evaporates, uu mibaxayo, turns to gas, uuna isku bedelayo neef ama hawo, leaving the solid behind. Muxuu kaga tegayaa filter paperka dusheedii baynu nidhi? Waa qaybtii adkihii. Waxaa keliya evaporate garoobaya oo baxaya hadda weli ka hadda waxaa la isticmaalaya waa habkii filtrationka ahaa. Adkihii baa ku dul haraya meeshaasi, laakiin biyuhu waxay raacayaan ama isku bedelayaan hawo ama neef bay noqonayaan. This method is good for getting salt from salt solution. Methodkan wuxuu fiican yahay ama uu ku wanaagsan yahay in lagu isticmaalo marka la rabo in cusbo laga soo saaro milan cusbo ah. Waa biyo iyo milix hore oo isku jiray oo meel ku yaalay unba habkaa la isticmaali karaa. Markaad dabka saarto, biyuhu way umibaxayaan. Then waxa kuugu soo hadhaya maxay? Evaporating dishka cusbadii ama solutionkii cusbadii markay biyuhu ka baxaan, saltiga oo keliya kusoo hadhaya oo lagaga dul tegaya. A method for separating salt from sand. Bal cusbo iyo see loo kala saari karaya ciid? Methodkayna saddexaad kaasuu noqonaya. Salt will dissolve in a water, cusbada waxaa lagu milayaa biyo, but sand will not. Laakiin ciiddu iyadu biyaha miyay ku milantaa? Sidaynu arday wada ogsoonnahay, haddii aynu galaas biyo intaan soo qaadano, ciidna aynu banaanka ka keensano, aynu isku walaaqno, ciiddu totally kuma dhex milanto biyaha ee waxay ku hadhaa hadhaagaygu ku hadhaa had iyo jeer koobka. Sidoo kale biyaha midabkoogana way kharibtaa, waxay ka dhigtaa midab brown ama madowa, midab dhooqodhooqo oo kale u samaynaysaa. Almuhim, ciiddu kuma milanto biyaha, laakiin biyaha iyo milixdu way ismilaan walow dhadhankooga la kala saarayo. How can we separate a mixture of salt and sand? Sidee baynu u kala saari karnaa isku jir ka kooban milix iyo ciid? Add water to a salt ama sand. Biyaha ama kolba milankaasi wuxuu ka kooban yahay, milix ha noqda ama ciide, biyaad ku daraysaa. Pour salt ama sand, wixii uu milankaasi kooga koobnaa. Slash waxay muujinaysaa labadan kolba kaad haysato, ama milix ha noqoto ama cusbee, milankaagu ka uu ka kooban yahay, through the filter paper. Waxaad ku dul shubaysaa masafta yarayda filter paperku kuugu jirtay. Markaaad ku dul shubto, take the clear salt solution and heat it. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxa kuu soo hadhay filter paperka dushiisa kuugu soo hadhay ama ciiddii bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa milixda crystalskeega ama qurbihii yaraa milixdu ka koobnayd. Then waxaad qaadaysaa salt solutionkii, dabkaad saaraysaa, waad heat garaynaysaa. Waxaa halkaa ka evaporate garoobaya wixii biyaha ku jiray solutionka saltiga. Waxaa ku hadhaya oo meeshii kuugu hadhaya aad wax ku kuleelinaysa ama aad dabka ku isticmaalaysay wuxuu noqonayaa milixdiioo keliya. Marka labada hab, haddii milixdu waa kan milmay waa milixdu ay biyihii ku dhex milanto, habka lagu kala saari kara, lagu separate garayn karaya wuxuu noqonayaa iyadoo by heating la isticmaalo oo dab la saaro. Markaa waxaa halkaa ka baxaya wixii wax milayay oo ah biyihii, waxayna isku bedelayaan into gas. Halka waxaa lagaga dul tegayaa filtering paperka ama filtering paperka solidski, adkihii, ama milixda ha noqoto ama ciidii ha noqotee. Marka habka marka la joogo method two-ga, labadaa shay ee ismilay baynu kala saarnay, waxaynanu ku kala saarnay by heating. Balaynu sii soconno. A method for separating salt from sand. Haddaba saynu u kala saaraynaa method habkii ka koobnaan iminka soo dulmarnay, method two, method three-gu inoo sheegayay, waa ciidda iyo milixdu biyaha kolba kay ku jirto. Salt will dissolve in a water, but sand will not. Laakiin ciiddu ma milayso oo biyaha kuma milanto. How can we separate a mixture of salt and sand? Sidaynu u kala saari karnaa isku jir ka kooban biyo iyo ciid? Add water to a salt ama sand mixture. Isku jirkaasi ama biyo ciid kolba ka uu kaaga kooban yahay waxaad ku daraysaa biyaad ku daraysaa. Waxaad ku dul shubaysaa solutionkaagii aad biyaha kusoo dartay filter paperkii. Waxaa kuugu dul hadhaya halkaa wixii ka gudbi waayey filter paperka. Then waxaad milixdii solutionkii milixda ahaa isagana waad qaadaysaa oo waad heat garaynaysaa. Processka habkaa yar apparatuskaasi waa habka aynu doonayna inaynu ku kala saarno ama aan rabo cashirkaynu soo akhriyayna in isagoo sawiroo kooban aynagu tuso. Halkaa waxaa inoogu jira beakerka u horeeya. The impure solid is dissolved in a solvent. Impure solid markaan leehay, adkahaasi maaha pure, almacna ma odhan karno waa ciid ama waa shay kaloo ah solid, kuma sheegi karno, waa impure.
Waxaan ku walaaqayaa, waxaan doonayaa in biyaha iyo ciiddaasi ama biyaha iyo adkaha kale impureki ay si fiican isku dhex galaan. Habkaan isticmaalayaa wuxuu noqonayaa inaan soo qaato dabka, bahashayra dabka aan ku shidayey, aan soo duldhigto evaporating dishkii, aan ku shubo isku jirkaygii biyaha iyo milixda ka koobnaa, aan ku dul shubo evaporating dishka. Kadib aan heatkii ku furo, by heating aan isticmaalo. Waxa ii uumi baxaya uu sawirkaa yaro kor u baxaya ina tusaya, ardaya, fallaadhahaasi waa biyihii. Waxa inoogu hadhaya evaporating dishkuna wuxuu noqonayaa crystalskii ka koobnayd cusbadu ama milixdu. The solution is heated, milankii waa la kuleyliyey ama heating baa lagu sameeyey, to evaporate most of the solvent, si uu u evaporate garoobo ama hawada uu galo, uu iskugu bedelo gas badi solventkii ku jiray, waa shaygii milayey milanka meesha ku jiray ama cusbada soo milaya. To time the process to evaporation to dryness, si loogu bedelo processkeeni evaporation si uu u noqdo ama shay qalalan uu meeshii inoogu soo hadho. Continue heating until a salt is obtained. Waad sii wadaysaa dabka, kolba waad ku kordhinaysaa. Haddii ayna biyuhu weli wax ku jiraan, waad ka saaraysaa ilaa meesha ay kuugu soo hadhayaan ama evaporation dishka uu kuugu soo hadhayo wixii aad u baahnayd oo ahaa maxay? Cusbada ahaa. Halkaasina waxaa inoogu soo hadhay sawirka yara goonuhu go'aanu noqonaya crystalski. Evaporator dishkii baynu soo qaadaynaa, dabkii baynu ka saaraynaa, waayo waxaynu gaadhnay achievementkeenii oo ah meesha aynu u soconno ahayd maxay? Saltiga inaynu kala soo baxno solutionkii ka koobnaa biyaha iyo milixda. Waxaa inoogu soo hadhay markaynu evaporation dishkii soo qaadno wuxuu noqday crystalska. Crystalskaasi waa kee? Waa cusbadii, waa taynu u soconay. The hot solution is allowed to cool. Solutionkii kululaa baad soo qaadaysaa, waxaad u ogolaanaysaa ilaa waqti ku filan uu ku qaboobayo. The solid appears as cool crystals. Maxaa kuu muuqanaya? Adkihiibaa kuu muuqanaya isagoo qaboobay oo cadcadaan yaroo burbuuran ah. Waa hadhaaga marka cusbada laga evaporate gareeyo biyaha ku jira ama solventka ku jira ee dishka kuugu hadhaya, waana halka aad doonaysa u socotay. Then waxaad soo qaadaysaa, haddii aad filter paper isticmaashayna, falaadha afraad ama qodobka afraad wuxuu kuu sheegayaa filter paperkii dusheedii maxaa kuugu hadhaya? Wixii buurbuurka ahaa ee cusbada ka soo hadhay. The cold solution is poured, waxaa lagu shubay, off to obtain, waxaa lagu dul shubay filter paperkii si loo helo ama looga soo saaro crystalskii ku jiray ama buurbuurkii cusbadii ee meesha ku jiray. The crystal must be dried. Waxaa laga yaabaa markaad ku dul shubto filter paperka ee dalkaa ku dayso wixii biyo ku jiray inay uga gudbaan filter paperka ay galaan halkii aad ku kaydinayso beakerkii biyaha lagu ururinaya ahaa. By pressing them between sheets of the filter paper, waxay kasii gudbayaan wixii dareere ee ku jira filter paperka. Waxaa kuugu hadhaya filter paperka dusheeda waa cusbadii oo qalalan. Markaa guud ahaan intaas waxay noo sharaxaysaa waa intii qoraalka aynu kusoo aragnay in marka aynu doonayno adka iyo liquid inaynu kala saarno, waa adka iyo dareere, aynu isticmaali karno keliya by heating. Dab baynu isticmaalaynaa. Heatingkaasi wuxuyna siinayaa inaynu gaadhno halka aynu u soconno ahayd in solventku uu banaanka u baxo, evaporate garoobu, isku bedelo gas. Meesha isdhishka ama aad ku kulaylinaysa wax ama aad ku heat garaynaysana inoogu soo hadho crystalska cusbada ka koobnaa ama shay kaloo ha noqdo impure solid ah. Waxaynu doonaynaa inaynu ka saarno solventkii wax soo milay. Habkaasina wuxuu ahaa habka methodkii saddexaad ee lagu kala saarayay liquid to solid. Crystals from solutions aynu u nimaadno bal milankii crystalska samaynayay ama buurbuurka ama cadcad ee cusbada ka soo hadhay hadhaagayga ka samaynaya. Many solids may be separated from concentrated solutions. Badi adkaha waxaa laga saaraa ama laga reebaa solution rib ah ama noqday mid rib concentrated ah by letting them, adigoo u ogolaanaya, form, inuu sameeyo crystals, buurbuurkaasi ama hadhaaga solutionkii aad ka ahaa markii aad heat garayseed biyihii kala baxday, wixii hadhaagii kuusoo hadhay ayaynu crystals odhanaynaa, ama waa buurbuurka cusbadu samayso marka dabka la saaro. Crystals form copper two sulfate. Crystalska ay samayso ama buurbuurka ay samayso copper two sulfate solutionka ayaynu soo qaadanaynaa bal iyadoo kooban. Number one, waxaynu samaynaynaa heat the solution. Copper two sulfate-kii baynu heat garaynayaa to evaporate some of the water, qaar haddii biyo ay ku jiraan si ay uga evaporate garoobaan. This makes, taas waxay samaynaysaa ama ay ka dhigaysaa solutionkii copper two sulfate-ka ka koobnaa iyo biyaha more concentrated, kuwa aad u rib ah, oo waxaa la heat gareeyey oo evaporate garoobay biyihii ku jiray copper two sulfate-ka. Stepta labaadna waxay noo sheegaysaa stop heating, waxaad joojinaysaa kulaylinta aad wado, when half of the water has gone, markaad istiraado badi biyihii ama kala badh way baxeen.
Oo crystals will form, waxaa samaysmaya hadda crystalski ama crystallizationkii aad u socotay, oo ah hadhaagii burburnaa ee markii hore ku dhex milmay biyihii meesha ka evaporate garoobay ka baxay. As the solution cools, marka ay qabowdo solutionkaagii ama milankaagii ka koobnaa biyaha iyo copper two sulfate-kii, because cool water cannot dissolve, maxaa yeelay cool waterka, waa biyihii qaboobaa, lagama kuma milmi karaan as much copper two sulfate as hot water, sida ay ugu milantay biyuhu markii ay kululaayeen. Iminka uguma sii jiri karto biyaha marka la qaboojiyey. Taasina waxay inoo sheegaysaa marka solutionkii haba noqdo crystalka waxaa samaynaya ama burbuurka hadhaaga marka la heat gareeyo, milixoo keliya ma noqon karo, any solutions kale oo sida halkan bay inooga muuqato copper two sulfate iyo biyo marka la kala saaray, iyagana by heating ayaa la isticmaalaya, iyadoo meesha laga saarayo oo laga remove garaynayo oo laga evaporate garaynayo si ay gas iskugu bedelaan solventkii ku jiray oo biyo ahaa. Taasina waxay ka dhigaysaa baynu niro markaan copper two sulfate iyo solutionkii kale ku jira biyaha noqdee aynu ku furno dabka, in uu noqdo solutionkii meesha aynu ku haysanay mid concentrated oo rib ah. Stepta labaadna waxaad samaynaysaa, waxaad joojinaysaa kulaylintii ama heatingkii markaad istiraado biyaha kala badh way ka baxeen solutionkaagii, oo waxa u muuqata inuu kuu samaysmo crystalski. Solutionkiina waxaad u ogolaanaysaa inay qabowdo, maxaa yeelay marka ay qabowdo solutionkaagu badi kuma sii dhex jiri karto copper two sulfateku, oo waxaa kuu muuqanaysa iyadoo cadcadaankii ama crystals samaysay. Ta saddexaad, leave the solution in a warm place. Milankii waxaad kaga tegaysaa meel diiran, meel qabow dhigi maysid, for all the water to slowly evaporate, si ayaraayara si ay uga baxaan wixii biyaa ee ku hadhay meeshaad wax ku heat garaynaysa ama dishkay aad ku heat garaynaysay. In the dish, dishkii evaporating dishka aad u isticmaalaysay, you will find blue crystals of copper two sulfate. Waa markii aad dabkii kusoo furtay, sidoo kale aad step two aad qaadeed aragtay markii biyihii badi ka baxeen, ay ku hadheen in yaroo kamida biyihii aad soo qaadeed qaboojisay. Kadib meel diiran baad dhigaysaa. Meeshaa diiranna waxay u ogolaanaysaa in wixii biyo ee ku hadhay ee kugu jiray copper two sulfate-ka si ay yaraa ay uga baxaan. Haddaba dishkii maxaad ugu tegaysaa markay biyihii inta yarayda ku hadhayna ka baxday? Dishkii waxaad ugu dul tegaysaa crystals midabkoogu blue yahay oo copper two sulfate-ku ay samaysay. Markaa waxaad kala saartay halkaa marka la joogo, waxaad kala saartay copper two sulfate iyo waterkii solutionka isku jiray ayaad kala saartay. Isagana maxaynu isticmaalnay? Waxaynu isticmaalaynaa un by heating baynu isticmaalaynaa liquids from solutions. Bal aynu eegno milaniska ay ku jiraan dareeruhu. Evaporating a solution leave the solid behind, waxaad kaga tegaysaa behind meeshii waalkeed wax ku evaporate garanaysay, but the liquid solvent is lost. Maxaa lumaya? Solventkii wax soo milay ee ku jiray shaygan lasoo milay ama solutionka sameeyey ayaa meesha ka baxaya markaad evaporating isticmaasho. It turns a gas, wuxuu isku bedelayaa hawo, or steam, and evaporates and disappears into the air, wuxuuna ku qarsoomaya ama uu ku baaba'aya hawada. We can collect liquid using distillation. Waxaynu soo ururin karnaa dareerahaasi hawada raacay ama evaporate garoobay ama gaaska isku bedelay inagoo isticmaalayna process kaloo inoo soo socdo ah distillation. Xareedin baynu isticmaalaynaa. Xareedin haddaba maxay tahay? Xareedintu laba habba waa loo isticmaalayo, ah in si waterkii intaad iyagana soo qaado aad dib aad doonayso inaad beaker ama apparatus halkan inoogu yaala aynu ku sharaxi doonaaye iyo heat by heat baad ku samaynaysaa. Laakiin hadda markaad biyaha intaad uumibaxa u ogolaan maysida, kolba biyaha soo baxa markaad dabka ku shido, condenser baa qalabka kuugu xidhan, wuu qaboojinayaa. Beaker aad sii diyaarsatay ayuu kuugu shubayaa kolba biyaha yar ee soo evaporate garooba. Hawadii waad ka xidhaysaa, iminka ma ogolid inay hawada u baxaan. Markaasi habkaasi distillationku waa hab kale oo lagu soo ururin karo biyihii kaa evaporate garoobay hawada galay. Bal aynu ka noqon horta, aynu soo sharaxno distillationku wuxuu yahay. Distillation of sea water waa halka aynu u soconno maanta ama aynu kusoo gabagabaynayna qaybta hore ee chapterkeena. Distillation of sea water. Sea water is waa xareedin. Ardayow, kelimadda distillation markaad maqasho waxa weynayna kula noqon. Distillation waxay noo sheegaysaa habkii weli heatingkii inagoo isticmaalaynaa, laakiin aanu ogolaanaynin evaporatingkeeni ama wixii uumibaxa noqonaya hawada gelayay inay hawada galaan. Biyihii inagoo qabsanayna oo ururinayna ayaynu distillation ku sharaxi doonaa. Distillation of sea water. Hadda waxaa xareedin lagu samaynayaa biyihii badda laga soo qaaday. Waxa laga saaraya muxuu yahay? Waa milixde. Biyihiina waxaa la Raba inay evaporate garoobaan maadaama heating isticmaalayso, laakiin ma ogolin biyuhu inay naga evaporate garoobaan, oo condenser baynu ku xidhiidhinaynaa qalabkeena. Condenserkaasina wuxuu ku shubayaa kolba biyaha yara soo baxay isagoo qaboojiyey ayuu ku shubayaa halkee? Beakerka aynu diyaarsanay. Sea water is a solution of salt in a water. Sea waterku waa biyo milan ka kooban, biyo iyo maxay? Milix isku jira. When sea water is heated, marka haddaba aad soo qaadato qayb kamida biyihii sea waterkii eed kulayliso, water evaporates. Maxaa uumi baxaya? Biyihii baa meesha ka baxaya. Markaad biyo dab saarto, wixii doono milani ha ku jiraane, markaaba waxaad ogsoonaataa shayga uumi baxaya, uumiga samaynaya, evaporate garoobaya inuu yahay biyaha. Using distillation apparatus, markan waxaynu isticmaalaynaa laakiin qalabka xareedinta lagu samaynayo. The steam cools, waxaa la qaboojinayaa neeftii, waa biyihii uumi baxay, as it passes through the condenser. Isla marka ay ka soo baxaan meeshii lagu kulaylinayay, waxaa qabanaya condenserka and turns back into a liquid. Wuxuu dib uga dhigayaa maxay? Dareeruu dib uga dhigaya oo beakerkiibuu ku shubaya. Pure water drips, biyihii saafigii ee hadda doonaya inay hawada galaan ama gaaska isku bedeleen ayaa iyagoo dhibqa ah waxay ku dhacayaan condenserka into the collecting beaker. Wuxuu usii gudbinayaa isaguna beakerkii lagu ururinayay biyaha. We can tell, waxaynu ku sheegi karnaa, that is a pure, kuwaas waa biyo saafi ama pure ah. Biyaha si distillation kala kasoo maraya waxay doonaan bay noqon karaa, laakiin biyihii la isticmaalayay anything kale marka la joogo laboratoryga ayaa lagu isticmaali karaa, laakiin biyihii la cabayay ama isticmaalkii kale cuntadii oo kale loo isticmaalayay maaha. Because the thermometer, thermometerku wuxuu inoo sheegayaa, shows 100 degree Celsius marka la joogo the boiling point of water in la gaadhay halkii biyuhu u dambeysay ee ku karkari lahaayeen. Water purified in this way, habkaasi waxaa lagaga saaraya ama lagu sifaynayaa biyihe ama biyaha lagu nadiifinaya waxaa loo yaqaanaa distillated water. Biyihii baa xareedin lagu samaynayaa. It is used in a car batteries, waxaa loo isticmaalaa biyaha distilled waterka car batterieska loo isticmaalaa. Sidoo kale in steam ironskana waa loo isticmaalaa. Qalabkaas inoo sharaxaya. Marka aynu soo qaadano sea waterka, aynu qaabkaa flaskoo kale ee ku shubano, waxaynu samaynaynaa by heating, dab baynu ku furaynaa. Marka aynu dab ku furno, flaska afkeega hore waynu soo xidhaynaa, waayo ma ogolin iminka wax biye inay hawada inaga galaan. Waxaynu ku xidhnay qalabkeenii condenser, waa qaboojiye. Condenserkaasi biyahaasi mar kastoo ay soo karaan oo ay doonayaan inay evaporate garoobaan buu qabanaya, wuxuu ku gudbinaya, ku shubaya condenserka. Waxa deb iyagoo biyihii saafiya ayay beakerka gudihiisa inoogu dhacayaan. Biyaha halkaa milanka aynu ku shubnay wuxuu ka kooban yahay salt iyo water. Dabna waynu ku shubanayna, waxaa banaanka usoo baxaya waa water. Water ayaa banaanka usoo baxaya. Waxa halkaa ku wareegaya ee buluug ee condenserka meesha uu ku qoran yahay waa biyihii. Kuwaas waxay qaboojinayaan kolba intii biyo ahayd ee kasoo baxday meeshan biyuhu ku karkarayeen. Kadibna biyihii iyo saafi ayaa waxay noogu dhacayaan halkee? Beakerka aynu diyaarsanay. Then biyahaasi waxaa loo isticmaali karnaa labadaa habaynu hore usoo sheegno, car batterieska in loo isticmaalo iyo iron steamka in loo isticmaaloba way noqdaan. Distillation of alcohol solution. Halkan marka aynu joogno, waxaa distillationki unbaa weli la maraya oo xareerintii, laakiin maxaa la samaynayaa? Waa fractional distillation waxa la yidhaha baa soo galo, qayb xareerin la yidhaha. Waxaa la kala alcohol solutionki baynu rabnaa, ethanol iskugu kee jirta ama solution alcoholha ayaan doonaynaa inaan biyihii kala baxno, ethanosha in aynu gooni u reebno. Intaanan halkaa ka gudbin, waxaan doonayaa, ardayow, inaynu isla fahano laba shay oo ah marka separatingka la samaynayo in la isticmaalayo habab kala duwan. Hababkaasina la isticmaali karo filtration oo ah kashaandhay, sidoo kale by heating la isticmaali karo oo hab biyihii ama solventkii banaanka loo saarayo si uu gaas iskugu bedelo. Marka labada noocba waa la isticmaalaa. Filtrationka marka la isticmaalayo, isaga filter paper wax la yidhaha lasoo qaataa, masafka la duldhigaa. Filter paperkaasina wuxuu ogolaadaaba inuu nidhi inuu gudbiyo wixii biyaha oo u golgolaanaya inay beakerkii kugu dhacaan. Wixii soo ladhisana wuu qabanaya, wuxuu ku dul hadhayaa filter paperka dushiisa. Marka la joogo habkan kale ama methodskan kale la isticmaalayana, by heating baa iyagana lagu kala saara solutionkii. Solutionkaasi ama ha noqdo mid dissolved ah mid ama ha noqdo mid undissolved ah. Guud ahaan cashirkeenu weli waxaan ku guda jirnaa aynu dhex soconnaa waa separating thingski, shayada la kala saaraya, ama solid iyo liquid ha noqdaan, ama liquid iyo solid ha noqdaan, ama solid iyo solid ha noqdaane, waa separatingkii baynu ku guda jirnaa. Waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa xiisadeenii maanta. Salaamullahi calaykum.
Waxaan.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.